Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shir madaxeedkii Midowga Afrika ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Faahfaahintan warka waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka hogaamiyaasha Midowda Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Shir madaxeedka hogaamiyaasha Midowda Afrika ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika, waxaana xilkaasi ku tartamayay xubno ka socday ilaa shan waddan oo ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Waxaana ugu dambeyn xilkaasi tartan adag kadib ku guulaystay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jaad. Ajandayaasha ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa codsi ka yimid dowladda waddanka Morocco, kaasi oo ahaa in loo oggolaado inay dib ugu soo laabato ururka Midowda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu soo gabagaboobay shirkaasi si deg dega dib ugu soo duulay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waxa uu xafiiskiisa maanta ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xidhiidhiyaha arrimaha samafalka ee Qaramada Midoobay. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddiga gurmadka abaaraha iyo wafdiga ka socday Qaramada Midoobay uu hogaaminayo Peter de Clercq. Kulankan ayaa lagu lafagurayay sida ugu habboon ee gargaar bini'aadanimo loo gaadhsiin lahaa dadku abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo ka hadlay nuxurka uu xambaarsanaa kulanka dhex maray wafdiga ka socday Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Somaliland.
Kaa laga warramay oo la iska waraystay, guddida abaaruhuna uga warrameen xaaladda dalku halkuu taagan yahay iyo, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ka qabanay. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay inuu xaalku halkuu marayo, inuu xaal adag yahay, in maanta haddaanay yani arrintu aanay meel xun ay mari lahayd oo dhimasho dadi ay fara badani ay dhici lahayd haddaan Jamhuuriyadda Somaliland wax alla wixii ay hayeen ay geliyeen, hadday dowlad ahaan tahay ay geliyeen abaaraha, iyagoo la kaashanaya dadkooda, hadday tahay culummada, hadday tahay baayac mushtarka, hadday tahay ururada samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa inta ay tahay carruurta yaryar ee nusaacahooda, maxaanku idhahdaa, ay ku bixinayey. Haddaanay ahayn inay maanta dad badan dhiman lahaayeen, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu, maxaan ku dhahdaa, wafdigaa uu hogaaminayo Peter de Clercq, maxaan ku dhahdaa, uu sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatara yahay, dadkuna maanta, maxaan ku dhahdaa, dhimashada looga baqaya inay khatarta ku yihiin ay tahay awal milyan ee badh baaheeda, maanta ilaa 2 milyan oo qof oo, maxaan ku dhahdaa, khatar ku jira. Waxaanu madaxweynuhu uu caddeeyey in ay tahay degdeg, si degdega inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanay maxaa ugu soo gurmato wixii taakulayna ee, maxaan ku idhahdaa, abaaraha ay kaga qabanayso, isagoo ugu sheegay inay, maxaan ku dhahdaa, baaqiyo fara badan oo waaweyn oo mar hore u sii daayey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha adduunka oo dhan meel kasta ay jiraan. Waxay ka warrameen, maxaan ku dhahdaa, Peter de Clercq wuxuu ka warramay iyo wafdigiisu inay hawsha ka warhayaan, inay iyaguna baaqiyo fara badan ay adduun weynaha u gudbiyeen, hawshanuna ay tahay mid, maxaan ku dhahdaa, loo wada gurmanayo oo laga howlgelayo.
Peter de Clercq, xidhiidhiyaha arrimaha samafalka ee Qaramada Midoobay, isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xaalad bini'aadanimo oo xuni ka jirto deegaanada Somaliland una baahan tahay in gurmad deg dega lala soo gaadho, isagoo sheegayna inay dad iyo dunyaba u madheen abaartaasi, nafaqa darro baahsanina ay saamaysay dadka deegaanadaasi. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashaydu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka ayaa gelinkii dambe ee maanta Muqdisho kulan ay ku yeesheen ayay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan baaqashada dooda la doonaya in maanta loo qabto musharaxiinta, taasoo dib u dhaceeda loo sababeeyey in warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaan ee ballanta ahayd in si toosa loo tabiyo, laakiin cadaadis badan lagu saaray warbaahinta madaxa bannaan, taasoo musharaxiintu ay ku sheegeen in ballantu laga baxay. Musharaxiinta ayaa sidoo kale eedeemo u jeediyey shakhsiyaad ka mida doorashada inay u ololeynayaan mid ka mida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada. Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka warbaahinta u akhriyay Ridwaan Xirsi Maxamed.
In ka badan 20 musharax oo u taagan xilka madaxweynenimo shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen war murtiyeedkan soo socda. Goluhu isaga oo ka dareen celinaya arrimihii maanta dhacay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashada, oo ay ugu dambeysay tii maanta dhacday oo ay taariikhdu ahayd 31-kii bishii koowaad 2017, oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo-aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii doodaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed, kadib markii aan loo ogolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed si live ah inay u daawadaan oo doodaasi runtii iyo su'aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan. Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa guddidu ay caddaatay inuu si badrheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada. Waxaa kale oo dhacay maanta runtii markii musharaxiintu ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka ee ay dhacday inaanay shuruuddii wada oofisnin in ay musharaxiintu ay ka baxeen doodaas, kadibna guddida doorashadu ay jawaab ka celisay oo ay kansashay doorashada gud muxuu aha debatekii ama doodii oo dhan. Waxaa markaa runtii ay soo saareen oo golaha musharaxiinta isbedel samayntu maanta ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, arrinta dooda ee ku saabsan musharaxiinta waa go'aan ka dhashay baarlamaanka Soomaaliyeed, isagun baana xaq u leh inuu joojiyo ama uu kansalo. Laba, waa in doodaasi ay u dhacdaa si hufan loona tabiyaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay ka qaybgelayaan warbaahinta madaxa bannaan. Saddex, waxaa jirta warqad ay saxeexeen musharaxiinta ku midowday isbedel doonka ama musharaxiinta muxuu ahaye dareenka ka qabta xubintaasi ka mida guddida doorashada oo lagaga dalbanayo in dib loo eego in xubintaasi uu ka sii mid ahaado guddida doorashooyinka. Warqadaasina waxaa loo gudbinayaa guddoonka labada aqal iyo guddida doorashooyinka. Waxaa kale oo ay soo saareen musharaxiintu go'aan adag runtii oo ay ku caddaynayaan in arrin kasta oo saameyn kula doorashada madaxweynaha ee hadda dhacaysa oo ku saabsan dhinaca farsamada, dhinaca ammaanka iyo dhinaca habmaamuuska oo aanay tala ku lahayn in ay tahay arrimahaasi arrimo aanay aqoonsanayn oo aan khuseynahaynin. Waxaa kale oo runtii guddidu ama musharaxiintu ay soo saareen goluhu waa in la dardargeliyo oo la howlgeliyo guddida la dagaalanka musuq maasuqa oo iyadana baarlamaanku ay go'aamiyeen fadhiyadooda ugu dambeeyey ay noqoto mid kantaroosha oo kormeer ku samaysa arrimaha doorashada. Waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey aragtidooda.
Waxaan is leeyahay nasiib darro runtii waxay ahayd arrin fadeexo weyn ku ah mas'uuliyiinta mas'uulka ka ahayd hawshaasu. Ha ugu horreeyeen muxuu ahay guddigii doorashada ama haddii kale madaxdii kale oo loo xil saaray in doorashadu ay ku dhacdo si xalaala. Weliba waxay kaloo aad ziyaado ay ku ahayd runtii aan is leeyahay fadeexo waxay ahayd dadkii laga rabay inay sharciga iyo nidaamka ilaaliyaan doorashada ahayd inay iyagoo ogsoon in sababaha loo xiray la leeyahay la tuhunsan yahay inay tahay sababo aan sharci ahayn in la waayey Ma taqaannaa isgaarsiintii ama internetkii la yidhi waa la xiray, in go'aankaasu uu ahaay go'aan lagu tuntay, waayo haddee baarlamaankii aqalkii sare iyo aqalkii hoose ayaa go'aamiyey in doodda la qabto. Marka haddiiba go'aankii baarlamaanka uu hadda oo bilaawga ahay uusan shaqaynayn, runtii waxaa aad iyo aad niyad xumo u muuqata ay tahay in wax go'aammada soo socdaana sidee ay noqon doonaan fulintooda. Marka waxaannu aad iyo aad u muujinaynaa waxaa weeye inaan wax la yaraysta aysan ahayn, tusaale xun ay u tahay waxyaabaha dhici doona.
Waxaa la ogaaday laba shay oo muhiima inaysan dhicin. Mid, inaan miidiyadii loo ogolaanin. Two, in muxuu ahaaye ayna life ahayn oo muxuu ahaye SNTV keliya meesha la keenay, oo hadhowta laga shakisan yahay in wixii la bedeli karo oo muxuu ahaye lagu samayn karo tafatir ay siay musharaxiintu ka shakiyeen. Arrimaha marka annagu waxa weeye aan ka shakisannahay waxay tahay, ma aha wixii maanta dhacay keliya, waxa weeye isbuucan waa isbuucii ugu muhiimsanaa ee doorashooyinka. Maxaa dhici doona oo ku xiga haddii ay tanu ay sidaa ku tagto?
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Kulan uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo looga hadlayay horumarinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga aalaaba halkaasi inooga soo warrama, Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Kulankan maanta ka qabsooma magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug, uuna kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wasiire iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa looga hadlay faa'iidooyinka iyo caqabadaha ka horyimid qorshaha New Dealka ee 3dii sane ee lasoo dhaafay lagu maamulayay dalka. Kulanka ay sidoo kale kasoo qayb galeen xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo hadal qaaday qorshaha horumarinta qaranka iyo waxyaabaha bulshada ay doonaysa in lagu soo kordhiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa sheegay in ahmiyad ay leedahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay iska warsadaan arrimaha horumarka dalka si loo gaaro guulo la taaban karo.
Barnaamij hufanna ay tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay mar walba wada tashigooda iyo wada socodkooda iyo warbixin kala qaadashadooda ay tahay mid dalku uu horumar ku samaynayo, samaynaysana iska warqab joogto ah iyo shaqo isku xiran.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in haatan laga gudbay New Dealka loona gudbay qorshaha horumarinta qaranka si looga shaqeeyo horusocodka dalka.
Sidaa la socotaan, barnaamijkan wuxuu soo socday muddadii oo ugu dambeysay hadda oo 3 sano ahayd. Waa barnaamijkii maaragtay heshiiskii Brussels lagu soo kala socday oo New Dealkii, oo marka haddana loo bedelay maaragtay National Development Plankii maaragtay hadda ka hor aan halkan ku sameynay, annaga soo bandhignay baahiyeeni. Sanadadan soo socdo oo hadda soo socda maaragtay laga bilaabo sanadkan 2017-da, waxqabadkii dalka iyo sidii loo qaban lahaa, sidii loo horumarin lahaa iyo dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa ku dhex jiro. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inaad ka faa'iidaystaan si aa uga sii faa'iidaysaan dadka reer Galmudug oo adinkaa wakiil ka tihiin oo maaragtay maanta halkan u joogtaan, sababtoo ah waxa meesha waxaa ku jira oo laidiin sharixi doonaa sida maaragtay dhammaan waxyaabihii horumarinta oo dhan, hadday noqon lahayd dhinacii maaragtay financialka, hadday noqon lahayd dhinacii horumarinta maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd maaragtay dhinacyadii kale oo dhan, caafimaadka iyo waxbarashadii, dhinaca arrimaha bulshada, wax walba way ku dhex jiraan. Marka waa laidiin sharixi doonaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka faa'iidaystaan si wasaaradihiina iyo maaragtay hay'adihiina ay khusayso aa maaragtay ula wadaagtaan.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay taageereen wadahadalada u socda Khaatuma iyo weliba Somaliland, waxaanay ka soo horjeesteen siyaasiyiin doonaya in dib loo dhigo wadahadalada u dhexeeya labadaasi dhinac. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray waryahayaga aalaaba halkaasi nooga soo warrama, Khadar Cawl Ismaaciil.
Shirkan oo ay soo abaabuleen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa lagu taageeray wadahadallada u socda Khaatumo iyo Somaliland, waxaana dadka shirka kasoo qayb galay oo isugu jiray cuqaal, odayaal iyo waxgarad kale oo ay ku jiraan xubno qurbajoog ah oo ay dhallinyarana ka mid tahay ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta soo jeediyey in shirka wadahadalka dib loo dhigo.
25 sannadood baanu calanka Soomaalida huwanaynoo naloo dilayado aanu Soomaali ka wardhownayn.
Bil ku dari mayno dambe inaanu Soomaali ka war dhowro, bil dambe ka war sugi mayno. Dan baanu leenahay oo dhul baanu leenahay oo waxbaanu rabitaan baanu leenahay. Wixii dantayadu ku jirta waxaan ahayn oo kale aan dambe aanu qabanaynaa ma jirto.
Waxaanu leenahay ciddii ka hor timaadda waa cidaan danta u sheegin dadka oo horumarka u jeedin oo in wax la qabtay u sheegin u jeedin oo meel kale baxnaaninaysa. Ciddii meel kale baxnaaninaysa ama uuga muuqdo hillaac, waxaanu leenahay idinku hillaaciinaa iska suga, annana waxaanu wadanaynaa howlaha iyagii aanu u dirannay madaxda qaranka, maamulka iyaga baanu taageersannahay oo ayidaynaa, iyagaana hoggaaminaya, iyagaa noo wadaya, cid balfinaysaana ma jirto. Kuwaan waxaanu leenahay hillaac bilig yidhi aan bahdaa jirin waa balaaya beerka hawlul.
Waxaan leeyahay mucaaradnimada waxaa la dhahaa waa wax aad iyo aad u khatara. Dad maamuladaa jira iskuma wada san bannaana, waxa weyaan isma wada raacsana, laakiin waxbay ilaashanayaan, wax guud bay ilaashanayaan. Allah khayra siiya ninkii diyaasbarada halkan ka hadlay, wuxuu yidhi: war haddaynu waxeennan burburino, nimanka ku laysanaya Maraykan maxay inoo hayaan? Waa su-aal isweydiin.
Qaar ka mid a dadkii madasha ka hadlay ayaa si adag u sheegay in danaha Khaatumo aysan ku jirin sugitaanka doorashada Xamar ka socota, sida uu qabo Cabdilaahi Jaamac Cali oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee Buuhoodle.
100 sannadood iyo 30 dheeraada intaas halgan Soomaalinimo calanka Soomaaliyay kor u hayeen, midnimada Soomaaliyana waa muqadis bay lahaayeen. Waxaan ummadda Khaatumo u sheegayaa, waxaad ka dhaxasheen Xamar in wax lagu qaybsado, waxaad ka dhaxasheen in la yidhaahdo hebel baa cadhooday, nin qabiil kalaa hebel baa cadhoodayoo kan dhulmanta lagu xaal marinaya, lagu raalligelinaya. War miyaydaan dad wax garanaya ahayn? War arrintaa waanu ogaan. War annaga Xamar 100 sano oo dambadeed waa muqadis odhan mayna. Maanta waxaanu leenahay wadahadalka Somaliland iyo maamulka Khaatumo waa muqadis baanu leenahay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa gunaanaday shirka maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Waddankaasi Jabuutina, ururka Farm Active oo ah dallad ka shaqaysa horumarinta bulshada ayaa waxa ay qabteen kulan ay ku xusuusanayaan sanad guuradooda. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ururkan oo lagu magacaabo Farm Active, oo ah dallad haween ka shaqeeya horumarka iyo isdhexgalka bulshada, ayaa munaasabad sanadle ah oo ay ku xusayeen sanad guuradoodii saddexaad ee aasaaskii ururkaasi waxay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen haween lacag la amaahiyey si noloshooda loo hormariyo dib u soo celiyey. Haweenkaasi ayaa lacagahaasi amaahda ah dib u soo celiyey kadib markii ay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale waxaa dalladan haweenka ee Farm Active ay baraan dumarka farsamada gacanta, sida tolista dharka iyo samaynta waxyaabaha farshaxanka gacanta lagu sameeyo. Waxaana kulankaasi ka qayb galay howlwadeenno ka shaqeeya qaar ka mid a hay-adaha ka howlgala waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka socda dhinaca dowladda. Qaar ka mida dumarkaasi ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey.
Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay munaasabad ay leedahay Van Active, oo haweenkii Van Active oo dharkoogii tolaya oo shaqadoodii wada ayaa weeyaan. Halkan ma tilmaami karo hawshan, weligood bay wadaan, ilaa 3 sannadood bay ku jiraan. Sanadkanna waa nefraseelkayagii saddexaad. Waa kaade hablihii tulmo wanaagsan, waxay tolaan dharka shushubka, waxay tolaan hidiya dhaqanka, waxay tolaan maxay ahayde gareysyada, waxay tolaan gubasha nasaalada la yidhaaho. Ninkii u baahan waa kuwaade. Kulli annagoo hawshii uun sii wadna. Van Active halkaan ka soo baxnay waxay ahayd meeshii makiinadaha, halkanna waa guri kale. Waxaan samaynaa oon bixinaa, Ilaahay noo fududeeyey, nin maxay ahayd Afrikaana ayaa lacagna siiya iyo laba nin oo Maraykana. Lacagta ayna siiyaan waan ku faa'iidaysanay. Dhulal idil baan responsible nooga dhigay oon wadnaa. Waxa weeyaan Ururkan halkan fadhiyana waxaa la yidhaahaa Dejiye iyaa la yidhaahaa. Waxay ka yimaadeen Dameerjoog, Dameerjoog bay ka yimaadeen. Lacagtaan iyagana siinaa, responsible baan ka nahay, annagaa siina, iyaguna way keenaan. Sidaa la ajigeed dad waxaan nahay walaalahoo isku xidhan, dad waxaan doonaynaa bulshada u faa'iideeya oo iyaguna wax ku qabsada oo saboolnimada kaga baxa. Aan annaguna sidii lanoogu talagalay aan u gargaarno ayaan doonaynaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu munaasabad casho sharafa u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee baarlamanka kana soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa xalay waxa ay kulan kula yeesheen xarunta dowladda hoose guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankaasi ayaa lagaga hadlaya helidda xuquuqda maqaamka caasimadda Muqdisho ee gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Mahad Cabdalla Cawad, xildhibaanada labada aqal, salaadiinta kuwaasi oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa kulanka ku sugnaa. Xubnaha xildhibaanada ee goobta ka hadla ayaa soo dhoweeyey raadinta xuquuqda caasimadda Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad ayaa goobta ka hadlay.
Markaa waa la wada leeyahay magaalada, lama kala laha, waa la wada leeyahay. Xaqeediina innakaa raadinay, maadaama inagu soo doortay maantana waxay noqonaysaa in xaqeediina raadino. Doorashadan lafteeda xukuumadda inaan uga mahad celino weeyaan, oo haddii aanay samayn ama aanay qaadan iyo baarlamankii sagaalaad labadaba, oo haddii aan lagu dhiiran in lala yimaado nidaam ka duwan kii hore, markii la waayey qof hal cod iyo hal qof la waayey, waxay noqotay in markaa laga wareego, la yidhaahdo sideen wax uga qabanaa oo sidee doorashada u iman karaysaa.
Ku bedeshay. Waxa weeye waxaan iskula dardaarmaynaa dhammaanteen xildhibaanada halkan fadhiya ee munaasabaddan ka soo qayb galay, aan ka codsanayo inaanu hogaaminno oo aanu hormuud ka noqonno, in aan si walba deeq ugu ururinno oo aanu ugu qaylo dhaaminno shacabkeenna Soomaaliyeed, oo halka waxay maanta mideeya, wax kastoo kale waa ku qaybsan yihiin, waa abaarta weeye. Somaliland culayska ugu badan baa haya, Puntland buu hayaa, gobollada dhexe ayuu hayaa, gobolladii webiyada waad aragteen oo webigii waa guray, gobolladii koonfur waxa weeye waa arrinkoodu aad buu u xun yahay. Maanta Soomaali saddex wax baa midayso, oo waa luqadda iyo diinta Islaamka iyo abaarta. Marka aynu annagoo diinta Islaamka oo nagu waajib yeelaysa inaanaan wax cunin, waxa weeye iyada oo ay walaalaheen qatan yihiin, waxaan iskula dardaarmaynaa. Gobolka Banaadirna doorkaas hormuudka ah waa uu qaatay, waana socotaa hawshii.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ugu dambayntii madasha ka hadlay.
Waxaan hubnaa runtii 60kii 26-ka Juun markay qaateen calankii gobollada walaalayna reer waqooyi, ayagoo calankii sidoo diiqa ay keeneen, laakiin say noogu gedeen looguma goosaarin. Waxaan rabnaa dadku waa wada siman yahay, waana la wada eg yahay, wax hadda laisdheeri aana ma jiraan. Cadadka xataa xildhibaanada lagu qaybsadana waa la siman yahay, bal dee in maaragtay waxa ay mudan yihiin inay dalkan iyo ka helaan waa midda uu senatarkana ka dhawaajinaya, annagana aan aaminsanna. Waa waajib runtii in bahasha mararka qaarkood haddii shalay wax lagu ciyaaray, haddii shalay ay wixii la rabay noqon weysay, in caqligu uu shaqeeyo ee qarniga 21aad inaan weli la joogin, meesha shalay la joogin aan la joogin. Taasna waa laga maarmaan isleenahay. Caqliguna waa shaqayn doonaa, in la garwaaqsan doonaana rajaynayna haddii ilaa idhahdo waqtigeeda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Soomaalida ku nool Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen cidda ku habboon madaxtinimada Soomaaliya doorashooyinka la filayo in 8da bisha labaad ee 2017ka aynu ku jirno ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Aadan Filibiin.
Iyadoo maalmaha soo socda lagu wado in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Soomaaliya, una tartamayaan in ka badan 20 musharax, ayaa dadka ku nool magaalada Nairobi waxa aan ka weydiinay cidda ay isleeyihiin waa ay ku habboon tahay inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Dadweynaha ayaa ku xulanayay musharaxa ay doonayaan wax ka qabashada ammaanka, cadaaladda iyo horumarinta adeegyada bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta hadda aniga xaggayga ka hadlo, waxaa jeclaan lahaa Mudane Farmaajo in loo doorto madaxweyne dalka Soomaaliya, sababtoo ahna ninkaas waa nin wadani ah oo daacadnimo ka muuqato, dadka Soomaalidana aad u jecel yihiin, waxqabadkiisana horaa loo arkay. Marka insha Allah isaga hala doortaa.
Mudane Cabdulaahi Farmaajo.
Maxaa u dhahday markii Mudane Cabdulaahi Farmaajo?
Waa nin dalkii dadkaba daacad u noqon karo, oon ka dhagaysanay idaacadaha waxqabadkiisa iyo siduu wax u qabtay 6dii bilood ee xukumayay. Waxaan codsan lahayn xildhibaanada inay nagu wareejiyaan Farmaajo codka.
Aad baa u mahadsan tahay. Anigoo codkayga waxaan siin lahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u tiri marka amaad ku dooranaysaa Xasan?
Wallaahi waxaan rabaa, dee mar walba lama rabo in systemka la bedelo. Waxaa fiican dowladnimadu inay sii socoto, bal 4 sanoo kale in lagu fiiriyo, si maxaa la yidhaahdaa waxqabadka uu sii dhammaystiro, yacni hawsha uu waday.
Ma fikirka aniga aan qabo mise maanta waxa jira haddaan fikirkayga ka dhiibto? Maanta doorashadan doorasho qof iyo cod hadday ahaan lahayd, ninka la yidhaha Farmaajo aan siin lahaa.
Maxaad isu tiri marka ood u tiri Farmaajo ayaan codkayga siin lahaa? Maxaa ku doortay?
Waxaan ku yidhi hadda ka hor mar baa ra'iisul wasaare laga dhigay. Markii ra'iisul wasaaraha laga dhigay, 6 bilood buu ra'iisul wasaare ahaa. 6dii bilood waddanka wax buu u qabtay ninkaas, ciidamada wax u qabtay waddankan. Ninaan ciidamada dhisina waxba kama qaban karaan.
Ani waa dhawaa, waxaan sii lahaa aniga hadda fikirkeyga ka hadlo, ninka hadda haayo oo howsha sii wada inuu dhammaystiraa ku fiicnaad, waana Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddii aan dee maluhu horta waa shay xaaraana, laakiin haddaan malahayga sheego waxaan dhihi lahaa Farmaajo hahe.
Marka maxaad u tiri marka Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha? Maxaad uu kaga duwan yahay kuwa kale ama is leedahay dalka uu kusoo kordhin?
Waxa weeye, waxaan arkay rabidda dadka ku nool Soomaaliya gudihiisa intii yaradu ahaa ra'iisul wasaaraha ahaa, dad badan oo u mahad celinayo ama masaakiinta iyo ciidamada iyo amniga dalka ayuu sugay ayaan maqlay, laakiin anu Soomaaliya ma tegin. Marka dadka fikradooda badan waxaan arkay inay Farmaajo aad farta ugu fiiqayaan.
Inta badan dadkii aan la kulanay ayaa sheegay in musharax Farmaajo ay u arkaan inuu yahay shakhsiga inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya ay mudan tahay. Aadam Xuseen Cali Aadan Philippine, TV-ga Universal, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, ayaa waxa uu la kulmay laamaha kala duwan ee hay'adda dowladda iyagu ka shaqeeya cashuur qabashada. Waxaanu ku amray in la dhaqangeliyo digreetadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo uu dhowaan soo saaray. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Cumar Shacayb Maxamed, barsaabka gobolka Saaxil iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxay maanta kulan ballaaran la qaateen haydaha kala duwan ee lacagaha qabta ama cashuuraha ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa daaranaa sidii loo hirgelin lahaa awaamirtii ka soo baxday xukuumadda Somaliland ee dhankaas sixir bararka la dagaalankiisa iyo weliba socodsiinta shilinka Somaliland, iyadoo oo halkaasi wasiirku uu ka sheegay in aan lacagaha qalaad la qaban karin. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka iyo mas-uuliyiintaasi kaleba sida tan.
Adeegyadaynu qabanayno iminka isduwayaashii baa tiin, maxay tahay de gobolka adeegyadaynu qabanayno waxaa la doonayaa inaynu ku salayno shilinka Soomaaliga. Waxbarashadii baa ka mid a, biyihii baa ka mid a, laydhkii baa ka mid a. Marka runtii Hargeysa si wanaagsan bay nooga hirgashay, meel fiican bay maraysaa. Idinkana waxaa laidin faraya isduwayaasha, waxaa la doonaya adeegii inay macnihi in xukuumaddii laga dhamiyo maayo inay dollar qaadanayso. Waxaa la doonaya adeegan fulinayna inuu noqdo maxay tahay Somaliland shilling. Mar labaad oo nigu yeedhnay Telesom iyo Dahabshiil, waxaan ku adkeynayna iminka odiga arkayey sariflayaashii waaweynaa baa hayan inaanay sarifka cidna u dhawaan jirin. Waa kaa banku. Waxaa la doonayaa lacagta maxay tahay cashka ee maxay tahay shilinka Soomaaliga inuu socdo wax lagu kala iibsado. Ujeeddada la isugu kan yeedhana waxa weeye horta saaka waa intaas.
Socotee go'aankii madaxweynuhu uu soo saaray oon horena uga hadalnay, laba jeer aanu ka hadalnay in amaamiirtii madaxweynaha sideedii loo fuliyo, haddii ay tahay Wakaaladda biyaha, wakaaladda korontada, waxbarashada, adeega dowladda ka soo baxoo dhan inaan lacagtaa la isticmaali karin doolarka oo lagu qaadayo lacag shilin Somaliland ah.
Muhiimadduna waxa weeyaan dowladdu iyada horta ka mas-uula waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddankeena federaal maayo, waa waddan dee presidential, hal madaxweynaha maamulo, waa hal dal weyn. Go-aanka markaa Hargeysa ka fula waa inuu dee gobolka Saaxil ee Berberna ka fula. Haddii markaa sarifka qiimihiisa la gooyo, halkana saasumuu ka noqonaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Iminkii haatanna magaalada Muqdisho. Kulan lagu taageerayey madaxweynaha haatan talada Soomaaliya haye Xasan Sheekh Maxamuud oo kana mid a musharaxiinta u tartamasa madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale inoo soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayay ku taageereen madaxweynaha xilka hayay Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Odayaashii kulanka ka hadla ayaa sheegay inay muhiim tahay in fursad kale la siiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo dhammaystiro howlihii qabyada u ahaa.
Waxaa sidaad ogtihiinba waddankan dhibaato badan uu ku soo jiray oo muddo la daalaadhacayay. Dhibaatadaasu waxaa qayb ka mid a ahaay qofku markuu wax fahmo xilka inuu waayo oo cid kale oon markaas iyadu haddana cusub oo jadiida inay meeshii soo fadhiisato. Arrintaasu waxaan isleeyahay waa dhibaatada Soomaaliya mid ka mid a. Soomaalida waxay tidhahdaa xirig caraabo ninka xiraa fura. Waxaan isleenahay madaxweynuhu wax badan oo xog badan oo hayaa iyo tiimkiisaba. Marka haddii maantay ay 4 sano cusub helaan, waxaan isleenahay tallaabooyin badana hore loo qaadin lahay. Xiriirku waa ka wanaagsan yahay mid hadda cusub inuu soo fadhiisto, midka hadda joogaa ku habboon. Saan ognahay maantii xilka ay qabanayeen oo madaxweynahan xilka uu qabanayay, wax badana hadda tallaabooyin badana hore loo qaaday, hadday tahay siyaasadda dibadda, hadday tahay dowlad goboleedyada, hadday tahay magaalada Muqdisho hadda aan joogno. Waxa kusoo kordhay waa laysa qabar kol macayona, waa ujeednaa indheheena haya.
4 sanaa la shaqeeyey. Waxaa la yidhi oo soo jeedeen odayaashu inay Soomaali samata bixi karto amba ay mahaytaa la ka qaadi karto in afar kale loogu daro madaxweynaha hadda shaqaynaya. Maxaa loola jeedaa? Qaar dadka qaar waxay u fasiran karaan ma madaxweynehay jecel yihiin, qaar waxay dhihi karaan ma Soomaalidaan jecelnaha, anagu si gaara uma jeclin, qof gaara umana necbin, Soomaalinimaan jecelnahay, horumar in la gaaraan jecelnahay, in Soomaali mahaytaa laga qaadaan jecelnaha. See looga qaadi karaa? Ma qofan mihi wax yeeleen ujeedanaa ka qaadi kartaa mise qofta ogeed? Waxaa la rabaa meesha inay ka qaado 40 sane ninka soo shaqaynaya waxbaa u bilaaban inuu dhammaystirto. Kii isaga ka horreeya haddii la iska dhaafi lahay waxbaa qabsoomi lahay.
Aqalka sare soo laguma siyaadin baarlamaankii. Horta waa inay Soomaali weji cusub iyo waa cusub inay ku soo celiyaan weeye oy baraan. Waxay ka bilaabi karaan inay yidhaahdaan war ninkii adduunka aan la saan qaadno, siyaasadda adduunka ka jirta aan taageerno. Waa in lagu soo cesho ninka haddii ilaahayba aan laga waayin xarigga sidii loo sheego nin walba ku maamaaqabyo ninkii ogaabaa dhammaystira. Waa in la yidhaahdo mar labaad loogu soo celsho Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad in loogu soo celsho iyadoo raalli laga yahay.
Sidaasaan ka codsanaynaa baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo inta ku xiranba. Waxaan ka codsanaynaa inaan dulqaad muujinno oo weligayo waxaana lagu arag midnimo Soomaaliyeed iyo madaxweyne mar labaad la doorto intaba aan mar kala keenno ayaa saasaan idinka codsanaynaa. Rugcadaaga qaranka oo la yaqaano Jawaari waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu yacni xoogga saaro, xildhibaanadu inay gacan ku siiyaan, intaasaan ka codsanaynaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Maamacaasha Foundation ayaa waxay ceelbiyood ka hirgelisay gobolka Gedo, iyadoo waqti xaadirkana ay abaar baahsani ka jirta qaar ka mid ah deegaano badan oo ay degaan Soomaalidu. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Baasha Deeq.
Ceelbiyood Maamacaasha Foundation ee dhowaanahanba ka waday deegaanka bannaan ee gobolka Gedo ayaa maanta soo gabagab, walow haatan lagu jiro xaalada abaareed oo saameeyey dadka iyo dunyada. Dadka deegaanka ayaa baahi aad ah u qaba ceelbiyoodkan. Bulshada deegaanka oo u mahadceliyey Maamacaasha Foundation iyo dadkii soo sadaqaystay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan codsanaynaa dunyadaas badarka la siinayo abaarta ay ku dhacday Allaha gaarsiiya. Dadkii noo bixi Allaha gaarsiiya, sadaqadaas Allaha gaarsiiya, Allaha u siyaadiye.
Annagana waa ku noolaanay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd.
Banaanay.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Awalan naftaydii naftiinna waxaan u dardaarmay Alla cabsida subxaanahu wa tacaala. Waa u mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow dadkii ceelkan waqfay oo sadaqaystay, Maama Caasha Foundation. Ilaahay yacni maaragtay miisaankeeda xasanaadka ayadaa Allaha ku kaba iyo intii loo sadaqeeyo loo waqfayba. Waa sadaqa jaariya. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: afdalu sadaqati saqyulmaa'i. Sadaqa waxaa ugu fadli badan biyo la iswaraabiyo. Wax sahlan ma aha. Marka waa kaa ceelkaad u jeeddaan, biyihiisa waa qulqulayaan. Geeli baa ka cabaya, loodii baa ka cabaysa, arigii baa ka cabaya, dameerihii baa ka cabaya, dadkii baa ka cabaya, waa lagu noolaaday.
Ceelkan waxaa loo sadaqeeyey Xaajiyo Falxado Cali Maxamuud iyo aabbo Warsame Cali Mire iyo hooyo muxuu habaryar Cawrala Cali Maxamuud. Allaha gaarsiiye dadkii loo sadaqeeyey. Annagana baahi ceel baana haysay.
Ceelashii naloo kordhiyo.
Xoolihii dhaqanaynayna
Xoolihiina saanay u dhammaadeen, ilmihii waa kuwaan hadda ilmahan ka yaabannahay. Haddee waad arkaysiin maanta waktiga jooga oo gobollada ka dhacay, abaaraha ka dhacay, adduunyadii saasaa inooga dhammaatay. Waan ka soo cararnay, hadda tuulo baan imaadnay. Caasho Maama Foodhin ceelkii ay noo qoday baan naf kula soo dhacnay.
Ka codsanaynaa meel kasta oon joogno ummadda Soomaaliyeed, waxaana haysata biyo la'aan iyo abaar aan dad iyo dunyo midna hambayne. Ceelka naloo qoday waxaan ku cabnaa shan tuulo oo u aroorta ceelkaas oo ku noolaatay oo biyo ka heshay oo geeli uu ka cabbay oo arigii ka cabbay. Maama, waad mahadsan tahay, miisaankaada aakhir Allah ku kaba adiga iyo gabdhaha walaalayaasha oo kula soo sadaqaystayba. Duco ayaan idiin soo hibaynaynaa.
Adduunyadii saasaa inooga dhammaatay. Waan ka soo cararnay, hadda tuulo baan imaadnay. Caasho Maama Foodhin ceelkii ay noo qoday baan naf kula soo dhacnay. Asagaasaa hadda aan ku noolaanay dad iyo dunyaba. Dadkaan lama amankaan lama arkeen ceelashiisa. Horta siyaado waa ka rabnaa in naloo siyaadiyo.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Magaalada Londonna habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay mudaharaad aada u ballaaran, mudaharaadkaasi oo lagu qabtay kasoo horjeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana mudaharaadkaasi lagaga soo horjeeday awaamiirtii madaxweynahaasi Maraykanka Donald Trump uu kusoo rogay inaanay dalka Maraykanka soo geli karin dadka u dhashay toddoba wadan oo muslimiina. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada London inooga soo diray wariyahayaga Cabdixaafid Maxamuud Jaamac.
Mudaharaad weyn oo aad loo soo qabanqaabiyey ayaa ka dhacay kasoo horjeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee Number 10 Downing Street, halkaasoo isugu yimaadeen kumanaan kun oo dalka Ingiriiska dadka ku noolaa. Mudaharaadkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ee mayalkiisu adag yahay uu sheegay toddoba waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay inuu ka mamnuucay inay soo galaan dalka Maraykanka si ku meel gaara. Mudaharaadkan ayaa sidoo kale ka dhacay dalka Maraykanka iyo magaalooyinka waaweyn oo ayaguna ay isku soo baxeen dad aad u fara badan. Haddaba dadkii halkan isku yimid ayaa waxaan kaamarada la dhex qaadnay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa. Maanta halkaan u timid?
Protest gareyno because waa racist. I don't want to be ban gareeya Mareykanka. Inay intay imaadeen tusno that anaga we're not scared. Waa rabnaa inaa dadka loo ogolaaday inay iyo refugee loo ogolaaday.
Halkan waxaa isugu yimid dad badan oo Soomaali ahayn oo Muslimiin ahayn oo Ingiriis u badan iyo qowmiyado kala duwan. Ma kuu muuqataa dadku inay common goodka ku walaaloobeen oo ay ku mataanoobeen?
Definitely not. Because hadda hadaa aragtid qof kasta wuu jooga, cadaan, madow, timo jilac, qof kasta wuu jooga. Laakiin Muslim badan ma joogto, Soomaali badan ma joogto, which is a bit sad because dadkan waxay u fight gareynayaan anaga, waxay u dagaalamayaan Soomaalida, anagana ma joogno. So it's not nice.
Waxaan maanta usoo banaan baxnay inaan ka mudaharaadno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mamnuucay inay dad toddoba dal uu isaga, I don't know, iska necbay inay Maraykanka soo galaan. It's disgusting. He's demonizing people who have A lot of things going against them. We should be welcoming these people. We should be welcoming these people with open arms. Waana muhiim inay baarlamaanka ka hadasho arrimahan ka dhacaya Maraykanka, because waxa Maraykanka ka dhaca waxay gaadhaysaa halkan dalkan, caalamka oo dhan way isku xidhan tahay. Everything that happens there is something that could potentially happen here.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo dhowaan iyaduu booqatay dalka Maraykanka ayay dadka shicibka Maraykanka iyo Ingiriiska uga caraysan yihiin, gaar ahaan Ingiriiska dadka ku nool, kadib markii ay ka dhiidhin weyday cunsurinimada Donald Trump uu ku hayo dadka Muslimiinta, oo ase iyagu hadalka u dhigeen.
Tomorrow 11 a.m. to Parliament and demonstrate. Because if we don't fight now, we're going to have bans. We're going to have what is happening in the US with Donald Trump. Theresa May is just a British Donald Trump. Please. She is already presided over detention centers and brutal deportations and racist policies. That's her history.
Waxaa caawa soo bixin ma fahmin dadku ugu horeeya la celin doona haddii dad la celiyo waa idinka. Waan la soconaa already dad baa la celiyey. Marka maxaa guryaha u joogtiin? Soo baxa. Of course we are British citizens, but at the same time we're proud to be British, at the same time Somali Muslims. All these people you can see, they came out because they're against what Trump is all about. Wallahi ani waxay la tahay it's not about Muslims. Argagixiso ma aha. Muslimkuu ka soo horjeedaa ninkan. Haddaa hadda laiska qabanin oo laga soo horjeesanina, duu ku sii soconaya. Marka insha Allah inaan isu soo kaco, lagala hadlo ninkan wuxuu ku hadlaya inuu khalad yahay. Dadka Muslimka maxaa la we do a lot of positive stuff meel walboon joogno, America be it ama Ingiriiska.
Haddaba dadka halkan ka soo qayb galay ayaa aad u fara badnaa. Waxa isu keenana waxay ahaayeen danta guud. Waxay u arkayeen isku dhaqan maaha, isku diin maaha, isku af maahan, isku culturena maahan, inkastoo Muslimiintu ay aad iyo aad ugu yaraayeen. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, Westminster.
Wejigii labaad ee dhismaha cisbitaalka degmada Fiqifuliye oo uu marayay meel gabagaba ah ayaa waxa uu hakad ku yimi dhammaystirka dhismaha shaqada cisbitaalka cusub ee laga hirgelinayo degmada Fiqifuliye oo iyadu ku taalla koonfurta gobolka Sanaaga. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Iyadoo wejigii labaad ee dhismaha binada cisbitaalka degmada Fiqifuliye uu marayo meel gebagaba ah ayaa waxaa hakad ku yimi dhammaystirka dhismaha shaqada cisbitaalka cusub ee laga hirgelinayo degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Kulan ay wadajir u qabteen mas-uuliyiinta degmada Fiqifuliye iyo injidheerada gacanta ku haya fulinta hawsha dhismaha cisbitaalka ayay ku caddeeyeen halka ay marayso hawsha dhismaha cisbitaalka, iyagoo xusay in gebi ahaanba istaagtay shaqadii ka socotay cisbitaalkaasi sababo dhaqaale awgeed, waxayna baaq dheer u direen cid kastaoo gacan ka geysan karta qabyatirka dhismaha cisbitaalkan.
Maanta fayskii koowaad ayaa inoo soo gebageboobay oo inoo ku xidhan yahay shubkii oo aad aragtaan shaqaalihiina shaqaynayo oo shubkii la shubayo. Dhaqaalahan oo ay bixisay daljoogta iyo qurbajoogtu aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Inta dhiman oo hadda ay lacagtiisii halkaa ku godayna waxaan leenahay war walaalihiina kale ee la baxay hantidaas ku dayda.
Waxaanu leenahay jahaliyaddu halkaasay wax marinaysaa. Waxay noo dhistay secondary schoolkii, waxay noo dhistay dhakhtarkii. Markii aragtay caafimaad darrada waxay marinayaan halkaa.
Waxaan qayladhaan u dirayaa qof kasta oo deegaanka u dhashay, hadduu qurbo jiray oo hore uga qayb qaatay iyo ka aan ka qayb qaadan, iyo kii dalka joogay ka qayb qaatay iyo kaan ka qayb qaadan iyo kii maamul jiray. Waad aragtaan hosbitaalkii maanta meesha uu marayo, wax yar baa ka hadhay. Waxaan leeyahay war hala dhammaystiro.
Cusbitaalkan muddo dheer baan u qaylinaynay, Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Guushii hore wataa, inta maqan waxaan leeyahay soo dadaala, inta bixisana jasakallah khayr. Dowladahan ballanka qaada iyo iloobin, waxaan idinka rabaa inaad maxay ahayd waxaa ballan qaada inaad dhammaystirtaan. Wasaaradda caafimaadka ha noqoto, qolada amniga ha noqoto, gaar ahaan waxaan la hadlayaa wasiirka deegaanka u dhashay ee ballanka qaaday. Waagtaa annagu tabartayadii intaasay noqotay.
Maanta wejigii koowaad baynu xidhaynaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi howlka badaale weli waa hogadii, waa intaaynu ogala sii dhowaanaa. Mashruuca aynu bilownay Dhab ahaantii, marka la eego wakhtigan hadda lagu jiro, waxaan isleenahay waa barnaamij mudan in la dedejiyo 100%, hadday tahay dadkii deegaanka u dhashay ee gudaha joogay iyo hadday tahay dadka qurba joogtaba ah. Runtii waan garanaynaa dadka dee contributionka ka qayb qaatay ee qurbaha ku nooli, waa dad loo wada garanayo. Intaan ka qayb qaadanna waa la garanayaa. Waxaa la rabaa inaad hawshaa eeddo idiin soo bandhigi doonto, inaad sida ugu fudud uguna macquulsan aad hawshaa u soo dhowaysaan. Annaguna dhinacayaga dawaadna aragtaanoo qoladayadii dalka joogtay waannu isku duubannahay, hawshaa inaannu dhammaystirno baynu isku ognahay.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha cusbitaalka degmada Fiqifuliye ayaa waxaa iskoodu abaabulay bulshada deegaankaasi, waxaana meesha ka baxay ballanqaad ay hore u ballanqaaday wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ahaa inay marshuuca hirgelinta dhismaha cusbitaalkaasi ka qayb qaadan doonto. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Amaradii uu ku joojiyey u socdaalidda toddoba wadan oo muslimiin ah madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay saameyn weyne ku yeelatay Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Australia, oo qaarkood eheladooda iyo weliba waalidiintooduba ku nool dalkaasi Maraykanka. Haddaba warbixin arrintani ku saabsan waxay noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo isagu ku jooga magaalada Melbourne ee xarunta waddankaasi Australia.
Madaxweyne kastoo Maraykan ah awood buu u leeyahay inuu soo saaro go'aan ama amar inuu soo saaro, sida Reagan wuu soo saaray, Bill Clinton wuu soo saaray, Obama ugu dambeysay, marka ugu dambeysay executive order uu soo saaray, carruurta iyo da-dooda yar tahay oo waddanka laga dhoofina ayuu ka joojiyey.
Tan iyo markii xilka madaxtinimo loo dhaariyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump 21-kii bishii Janwari ee hadda maantu ay ku eg tahay, ayaa waxaa jiray amaro isdabajoog ah uu madaxweynaha uu soo saaray. Dabcan amaradan uu sameeyey madaxweynaha waxay qayb ka ahaayeen ololihiisa siyaasadeed iyo ballanqaadyadii u sameeyey shacabka inuu fulin doono marka uu xafiiska fadhiisto. Haddaba amaradaasi waxaa ka mid ah toddoba dal oo caalamka ka mid ah oo dabcan ah waddamo Islaam ah ayaa waxa uu dul dhigay inaanay u safri karin dalka Maraykanka, jinsiyadday doonaan ha wataane. Arrintan waxay saameyn weyn ku yeelatay gaar ahaan Soomaalida ku nool Australia. Jariiradda caanka ah ee la yidhaahdo The Age ee ka soo baxda dalka Australia ayaa boggeeda ugu horreysa waxaa lagu daabacay guddoomiyaha jaaliyadda Xuseen Xarakow oo aada ugu walaacsan arrintan uu ku dhawaaqay Donald Trump iyo saameynta gaarka ah isagu ay ku yeelatay.
Arrintan anigoo ah si gaaray ii saameysay, maadaama hooyaday ay degan tahay Maraykanka, magaaladii Houston, Texas, oo aan ku tala jiray inaan booqdo sanadkan horaantiisa. Muddo dheer ayaa iskeena dambeysay, hadda 2 sano ku dhow. Waagii hore Hindiya deganeed, markasta halkaasaan ugu tegi jiray. Haddee Maraykan ay u guurtay, markay Hindiya ka tegeysaan ay ugu dambeysay January 2015. Sababtaas daraaddeed aniga si qaasa ii saameysa arrintan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, executive orderka uu leeyahay 90 cisho qofkii dual citizen ah oo haysta laba dhalasho ah oo dhalashiisa ay Soomaali tahay, originally Australian ah, ma soo geli karo Maraykanka.
Ma ahan oo keliya Doctor Xuseen Xarakow arrintaasi uu ka hadlay. Sidoo kale waxaa jira odayaal halkan degan oo caruurtooda degan dalka Maraykanka, sanadkiina mar iyo laba u socdaala. Waxaa ka mid ah Aweys Amiin oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne, waxaana uu iga waramayaa saameynta gaarka ay ku yeelatay arrintaas.
Annaga Soomaali ahaan waxay noo effect garaysay dad badan oo Soomaali dhoofi lahaa ama meesha shaqo u tegi lahaa ama qaxootinimo u tegi lahaa ayaa laga hor istaagay. Anigu shakhsiyan, inkastoo aan haysto baasboor Australian ah, haddana reerahayga waxay degan yihiin Maraykanka, mar kastana waa tagaa. Bish sanadka lasoo dhaafay ilaa tiro laba jeer ayaan tegey. Marka wayna taabanaysaa oo inkastoo anugu aan Soomaali aan u dhashay, haddana Australian aan wato, ilaa hadda cabsi baa jirta. Anugu kuma degdegi karo inaan baxo maanta, inaan ka degto Maraykanka, sababtoo taasi wax dhibaato inay nooga timaado oo ticketka iga khasaaro, reerkii aan u teginay inaan u tegin. Marka dhibaatada lama soo koobi karo oo maanta mataqaano ay u geysatay amarka uu soo saaray madaxweyne Trump.
Gobolkan aanu ku sugannahay Victoria wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaalida iyo weliba muslimiinta ugu badan dalka Australia, waxaana ay leeyihiin urur ay ku midaysan yihiin muslimiintu. Waxaa halkan aan kula kulmay Sheekh Cabdinuur oo ka mid ah culummada ama imaamyada muslimiinta dalkan Australia, waxaana aan weydiiyey saameynta muslimiinta ku nool Australia Amarkan uu ku yeelan karo.
Waa arrin aada moodo inay tahay fulin arrintii uu ku dhawaaqay oo ahayd inuu joojin doono dadka muslimiinta ahee soo gelaya waddanka Maraykanka ah. Muslimiintu waddanka joogta marka runtii arrintu way taabatay oo ilaa shalay qaylo badan baa ka jirtay intii uusan saaka prime ministerku uusan hadlin. Dadka way taabatay, mediadu way nala soo hadleen, laakiin aragtidu dadku ay wada qabaan waxay ahayd in arrin diin ku salaysan ay tahay, dad diin gaarana loo dan leeyahay.
Haddaba amaradan uu soo saaray Donald Trump ayaa walaac weyn ay ka muujiyeen wadamo badan oo galbeedka ka mid ah, iyagoo sheegay.
Waa hagaag daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo aad kala socoteen xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.